Waar buug iyo qalin soo qaata. Maanta shanta luuqadood ee jacaylka ayaynu maanta ka hadlaynaa. Of course, haa, jacaylku luuqaduu leeyahay, ma ogeen miya? Jacaylku luuqaduu leeyahay. Luuqadda markaad garanaysid jacaylkana waxay fududaynaysaa isfahankii, fududaynaysaa jacaylkii, fududaynaysaa wada noolaashii bay fududaynaysaa, wax walba way fududaynaysaa, dagaalkana way yaraynaysaa marka luuqadaha jacaylka kala garanaysid. Haddaba shan luuqadood jacayla ayaan idinla wadaagi doonaa. Shantaa luuqadood jacaylka buug kusoo qorta, buug iyo qalin kusoo qorta. Labada kugu muhiimsan ayaad kasoo dooranaysaa. Shantaa luuqadood jacaylka labadaasa igu sareeya, igu muhiimsan. Hadhow baan ka wada hadli doonaa labada kugu muhiimsan. Marka labada kugu muhiimsan qoro, waxbay ku taraysaa xaajigaagana, jacaylkaaga, whatever. Labada isagana ugu muhiimsan waa inaad garataa. Kaaga waa inaad garataa, xaajiga waa inaad ula tagtaa, isna waa inuu gartaa labada ugu muhiimsan. Haddaba asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Haddana waa Jimuso, video kale halkan idinka soo gudbinaysa. Maanta waxaa go'aansaday inay idinla wadaago shanta luuqadood ee jacaylka. Maxay kala yihiin haddaba shanta luuqadood ee jacaylka, walaalo? Horta mid waxa weeye, waxaa la dhahaa gift ayaa la dhahaa, waa hadyado. Hadyada jecel dad bay luuqadoodu tahay hadyad. Marka tiraahid "Hoo xabiibi hadyadda", waxaan ku iri gabadho ay qalbigeedaba saa ku kala siinaysa, leedahay "Huu, waa kan jacaylkii, wuu jecel yahay." Ila waa luuqadeeda jacaylka. Hadyad baa luuqadeeda jacaylka. Marka hadyad markay noqoto, waxay noqon kartaa lacag bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa ubaxaad usoo iibsay noqon kartaa, barafuna usoo iibsay noqon kartaa, shandad bay noqon kartaa, wixii hadyadaba sida dad gacan furan tahay. Markaasoo kale inanta waxay ku leedahay "Adaa iska ka ilay." Taas waa hal luuqad. Waa marka qof walba waxaa laga yaabaa inay adiga number one kuu tahay, waxaa laga yaabaa inay number 5 tahay oo inay macna kuu lahayn, ay ugu hooseysa liiska. Hadday ugu sarreyso, luuqadaada number one kay ka dhigan tahay. Okay, ta labaadeen rabaa inay idila wadaago waxa weeye, mid waxa weeye word of affirmation ayaa la dhahaa. Taasna waxa weeyaan ammaanta, word of affirmation. Marka ammaanta, yaan ammaan jeclayn? Cidaan ammaan jeclayn ma jirto. Waad qurux badan tahay, sidanaad tahay, indhahaygii, iftiinkaygii. Dad baa maanta jecel. Waxaa laga yaabaa in adiga luuqadaada number one ku ay tahay ammaanta, oo marka lagu ammaanaad tiraahid "Huh", aad wax kastaba siinaysid qofkii. Who knows? Marka ammaanta iyadna waa luuqad kale. Qofkii markaa eeg, sheekadu waxa weeyaan qofkii wuxuu luuqadiisa haddaad kula hadashid, qofkii waxbaad ka helaysaa, nolol baad ka helaysaa, jacayl baad ka helaysaa, wada noolaashaad ka helaysaa, waxyaala badan baad ka helaysaa. Ma isluuqa taqaanin weeyaan sheekadu. Markaa eeg tal, okay, mid waxaan ku waa mid waa gift baan ku dhahay, waa hadiyad. Ta kale waxaan ku waxa weeyaan ammaan. Ta saddexaad maxay tahay haddaba? Ta saddexaad waxa weeyaan physical touch aa la dhahaa, waa taataabashada. Qofka jecel in hug la siiyo oo sidaa la yidhaa oo jacaylkayga. Waxaa laga yaabaa markaad meel wada socotiin gacanta yare la qabsanayo, asa u yare laafoonaysid, waxaa laga yaabaa inay taa tahay physical touch. Waxaa laga yaabaa markaad filin daawanaysiin, aad saa u wada fadhidin, inaad qofkiisa calashaan wixii taataabashada ku xidhan ku saabsanba. Haddii qofkaas uu jecel yahay in la taabto, markasta la taabto, hab la siiyo, maxaa la yidhaha, la dhunkado, maxaa la yidhaha, physical touchku qofkaas uu jecel yahay. Qofkaasu taataabashada ayuu jecel yahay. Waa luuqad kale iyaduna. Marka adiga luuqadaada koowaadi ma taataabashadaasaa? Hadday taataabashadaa tahay oon lagu taataaban, dee wax lagaama helayo, ma garat? Ta afaraadi maxay tahay? Ta afaraad waxa weeyaan quality time ayaa la dhahaa, waqti wada qaadasho, waqti calashaan waqti wanaagsan baan wada qaadanaysaa qofkii, waqti baad siinaysaa qofkii. Maxay ahayd toy? Marka quality time waxaad leedahay aan wada joogno meel, adigaa number one priority qofkii noloshiisii ku noqonaya. Quality time waxay noqon kartaa telefoonka, ila joog telefoonka, ila hadal maantuu leeyahay, ii sheekee maantuu leeyahay, in la ii sheekeeyo ayaan jecelahay. Taas waxa weeyaan waqti baa la isiinayaa. Marka guriga qofku uu yimaado, Waxaan leeyahay, okay, wixii halkan ka dhacay, wixii halkan kale ka dhacay, wixii maanta halkan kale ka dhacay ayaan kaaga sheekeynaya. Waqti isii, waqti aan kula qaato. Inaad ila iska ka ag joogtid baan doonayaa, inaan iska kaa daadaawadaan doonayaa. Halkeed ku maqantahay? Halkeed joogtaa? Halkeed maraysaa? Maxaad maanta samaysay? Taasaan wada hadlaynaa. Waqtigaagaan u baahanahay. Waqtigaaga haddaanad siinay, ima jeclid bay ka dhigan tahay baan leeyahay, waan ooyayaa. Marka hadday jiraan dumar jecel ama rag jecel in waqti lala qaato, marka waqtiga lala qaadan waayo waxay leeyihiin, "Ah, waqti ba ima siiso qofkani, marka hadda ima jecla." Waayo luuqadda jacaylka ayaa ah in waqti lala qaato qofkii. Marka haddaanad qofki waqtiga la qaadanayn, qofkii waa iska ooyaya. Waxaa leeyahay, qofkan ima jecla, waqti lama qaadanayo, ilama soo hadlayo, maxay ma samaynayo. So maxay tahay markaa luuqadaada jacaylka adiga? Hadday tahay waqti la wada qaadanayo, waa muhiim in waqtigaa lagu siiyo. Haddii kale waxaad dareemaysa inaan lagu jeclayn. Ta shanaadi maxay tahay? Waa act of service. Waxa weeye act of service marka wax lagu qabanayo, waxbaa lagu falaya, amba cuntaa lagu soo karinayaa, amba gurigaa lagu soo hagaajinayaa, gaadhigii baa kaa jabay, gaadhigii baa lagu hagaajinayaa. Ii fadhi baad leedahay, maanta madaxay xanuunay, o dawadan kaa la soo ordaya farmasiga. Madaxay xanuunaya, maanta ma shaqayn kara, sariirta jiif, cuntadan sariirta kugu keenaya. Way sheekadu act of service. Marka calashaan waxaad u baahan tahay wuu qofkiiba kuu samaynaya. Waa inaad yara tiraahidin oo waxaasaan jeclaan lahaa, ub waa lagula soo boodaya wixii. Qofkan wuxuu jecel yahay inuu service ku siiyo, inuu wax kuu sameeyo adiga, wax lagu sameeyo, wax nolosha kuu fududaynaya lagu sameeyo. Marka haddaad tahay qof jecel in nolosha loo fududeeyo, wixii ay jiraaba loo sameeyo, haddii laguu sameyn waayo dee way xun tahay, maha ma faraxsanaanaysid. Wixii aad ka fikiraysay, wixii aad doonaysay haddii laguu sameyn waayo, dee ma farxad ma ku gelayso. Marka waxaa farxad ku gelinaysaa markay tiraahdeed, Allah, wax sanaan jeclaan lahaa ee sidii lagu sameeyo. Marka shantaa wax aan kusoo celiyey waxa weeyaan hadiyad, waxa weeye ammaan, waxa weeye maxay ahayd toy physical touch amba taataabasho, waxa weeye waqti wanaagsan oo la wada qaato, iyo waxa weeye in wax lagu sameeyo, wax lagu falo. Shanta labadeebaa kugu muhiimsan? Labada topka ah ee kugu muhiimsan qor, meel ku qoro. Waxaad leedahay odaygaagana amba ninkaad la sheekeysatid oo mustaqbalkaaga, waxaad leedahay shantaa luuqadood ee jacaylka ah labada kugu muhiimsani waa labadee baad leedahay. Qofkaana waad soo weydiinaysaa, qofkaas wuu kuula imanaya, wuu kuu sheegaya, wuxuu kuleeyahay, alla anigo badanaa raggu waxay yidhaaheen taataabashada. Badanaa raggu taataabashada waa number one bay ka odhanayaan badankoodu. Taataabashada amba wax kale labadaadaad soo qaadaysaa iyo labadiis waxa laga yaabaa inaad xabad iskaga mid tihiin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaynan waxba iskaga mid ahayn. Matalan oo kale adigu waxaad qaadanaysaa matalan hadiyadda, iyo waxaad tahay matalan oo kale ammaantaad jeceshahay. Isaguna wuxuu jecel yahay physical touchka, taataabashada, iyo wuxuu jecel yahay act of service, in wax loo sameeyo. Okay, labadiina isku mid ma tihiin, laakiin waa inuu garan karaa labada adiga kugu muhiimsan siduu adiga ku farxad gelin karo. Adiguna waa inaad ogaataa labada isaga ugu muhiimsan saad u farxad gelin kartid. Markuu adiga labadaada garanayo, uu og yahay inaad hadiyaddaad jeceshahay oy number one kuu tahay, ay maxay hayto ammaantuna, waxaan ku uri labadaas u sarreeyaan, waa inuu markasta ku ammaanaya, ku allo qurux leeyahay, maxay labadaas adiga ku noolaysiinaya. Hadiyadna waa ina kuu gadi karaa. Isagana walaalo waa inuu moogtay taataabashada markuu ku taabto waa inaad odhan iga tag, inaad odhan waa maxay, waan ku dhibsanayaa. Inaad dhibsatid maaha, waayo waa labadii ugu muhiimsan ayay ka mid tahay isagana taataabashadu. Marka inaad tidhaahid maaha isida iyo hay taaban iyo diqad may, isaga muhiim bay u tahay. Act of service hadday muhiim u tahayna amba wax lagu falayo, wax lagu sameynayo, waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay in markuu yidhaahdo halkaas ay xanuunaysa, markuu yidhahdo in lala soo boodo, alla dawadii hoo, waatan dawadii la yidhaahdo. Marka horta waxaad leeyahay waxaa muhiima inaad ogaatid luuqadda jacaylka ee qofka kale jeceshahay. Ilaa qofkii waad jeceshahay, waa inaad ogaataa luuqadiisa jacaylka sidee buu ku dareemayaa in la jecel yahay, maxaa dareensiinayaa. Dee luuqadiisa weydii. Marka luuqadiisa jacaylka waxaad tiraa shantan Teebaa adiga, labadeebaa ku matasha adiga ee ku farxad gelinaysa? Labadaa soo garo, markaana saa ula dhaqan. Waa idin jecelahay asxaabta, waa inoo.